Kitaab afalaa tacqiluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, ila aakhiri alaaya. Marka diinta aan xishmayno, amarka Allah subxaanahu wa tacaala aan qaadanno, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu nagu amray aan raacno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa hadalun iskama, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka waxaan ka codsanayay gabdhahan iyo wiilashan isku dhex jira inay kala baxaan, wiilasha iyo gabdhaha joogtana soo dhowaada insha Allah biidnillahi alkariim. Jameecaddu waa raxma, xaggaa hanaga istaagin, soo dhowaada insha Allah, Ilaahay daraaddiisa u soo dhowaada insha Allah. Alxamdu lilah, muqadimaan ku bilaabay. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba alcajaba. Mahad oo dhan Allah tabaaraka wa tacaala iskale, mahad oo dhan kooban. Alladii anzala calaa cabdihi alkitaaba alcajaba. Allah tabaaraka wa tacaala kitaab cajab unoo soo dejiyey, huwa alqur'aan. Dalika alkitaab laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin, fiihi min kulli shayin xikma. Xikmad oo dhanna halkaasaa laga helay. Xukmigana halkaasaa laga helay. Marka insha Allah ta ugu horaysa muslinaan wadanahay. Ta labaad, dad baa jira oon safrin. Haddii lagu weydiiyo caalamka maxaa ka socda, war kama haysid. If we ask you what is going on in the world about Islam, you don't know. Haddii lagu dhaho maxaa ka socda caalamka diinta Islaamka, war kama haysid. Suurat Zumar aayadda 18, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, aladiina yastamicuuna alqawla, dadka qowlka badan dhagaysta ee ka fiican raaca. Aad garatid diintaada Islaamka cadowgiisa waa ayo, diinta Islaamka xaggey maraysa maanta, diinta Islaamka maxaa ka socda waddamada diinta Islaamka ku socda. And the Englishman say, it's only the person who is wearing the shoe knows where the shoe pinches the toe. Abu dhinacan soo gashay. Talabaad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Suurat Albaqara aayadda waa 120, ma nasanayaan Yahuudda iyo Nasaarada ilaa ay diinta Allah subxaanahu wa tacaala kaa saaraan. Wacdiga masaajidada laga jeediyo maalin kasta waa laydin akhriya, kitaabka Qur-aanka laydin akhriya, xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waa laydin sheega, waa laydin akhriya. Balse qof bini Inuu maskaxdiisa furo, maskaxdiisa furo, uu fahmo. Laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuulan min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Xikmadaa la rabaa. Bangal muslimiinaa joogta, 100% dadka degan waa muslim. Dadka xagga ka yimi ee shaqada u yimi kuwaasaa muslim ahay. Hadda adiga waajibkaaga maxaa lagaa rabaa? Diinta Islaamka, diintaada inaad ilaashatid, one. Iimaankaaga inaad kordhisatid, two. Cadowgaaga inaad garatid, three. Diintaada meesha aysa u socoto iyo meesha ay gaadhay iyo caalamka wixii ka socda waa inaad adiga garatid. Laakiin muslimiintii khaflad weyna ku dhacay. Marka weerarka laydinku soo qaado, markaasaad garan doontaan waxa aan sheegay. Becsharad iyo shilin aan daba ordayna, wakhti uma hayno diin. Salaadaan buuxinaynaa, masaajidadaan tagayna, duhur, fajri, casar, maqrib. Xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee afarta xadiis ku yaala, afarta kitaab ee xadiiska. Af Soomaaligayga u dulqaata, Af Soomaaligayga waa ka Nairobi.
Kikuyu.
Mar walba aniga af Soomaali kuma hadlo. Most of the times I speak English. 26 waddan baan soo maray, becsharadu ma tegin. Kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuul. Gaaladan la dooda, kuwan meelahan iska kaniisadaha iska xaaqxaaqa maaha, maya, no. Kuwan suubka iska caba ka soo harharay maaha. Kuwa cilmiga leh, kuwa wax soo dhigtay, jaamacadaha ka soo baxay ee diinta gaalnimada madaxa u ah ayaa la doodaa. Ndipo Waswahili walisema na wakanena, asiyekujua hakuthamini. Afarta Saxiix Albukhaari, Saxiix Almuslim, Ibn Maaja, Tirmidhi, afarta kitaab. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, wakhti baa gaari doona ummadayda masaajidaday buuxin doonaan, masaajidaday buuxin doonaan, laakiin iimaankooda waxa uu noqonayaa sida maaragtay, what is the povu inaitwaje? Xumbada, maaragtay, xumbada badda, macno male, it's useless. Hadday socotaa gaalada habeen iyo maalin ay fikiraysaa siday adiga gaal kaaga dhigi doonaan. Waa iska fadhinaa, weeraraa laydinku qaadaya. Sidee weerarka laydinku qaaday? Berigii hore xoogay ahayd, laakiin hadda maskaxaa la isticmaalaya, psychological warfare. Adiga dalkaa ma leh. Waddanka Maltaan tegey, Malta.
Wiilal iyo gabdho Soomaali 49 oo meel ku xaraysan oo dhahay annaka waxaanu nahay diinta Masiixiyaan ku jirnaa. Nebi Maxamedka muxuu noo sheegay? Sideenu la kulmay? Dood aan ku lahaa maanta. Ninkii baadiriga aan aniga la doodayay wuxuu dhahay, waxaad tirahdaan Soomaalida oo dhan waa Muslim. I cannot accept it. Ma ogolaanayo. Come, let me go and show you. Kaalay aan ku soo tuso. Wuu ii geeyey. You go to the YouTube. YouTube-ka gal, waxaad ku qortaa Somali Christians in Malta. Waad ka helaysaa. South Africa bishii 11aad sanadka soo dhaafaa jiro. Somali Christians in South Africa way buuxaan. America maad arkaysaan, Muslimiintii waa la kaxaynaya one by one. Hadda qaxootigan aad arkaysaan, kuwan la gurayo America iyo buufis Sheekh, ilaa maa shaa Allah. Sweden aan joognay aniga iyo Sheekh Maxamed Cabdi, makhaayad kafee lagu cabo trattori la dhaho ayaan Stockholm dibaddaan fadhinay, shaah qaxwaan cabay, meesha qabowey. Gabadh iyo wiil Soomaali ayaa laba nin oo caddaana ayay wada socdaan. Mid dhegedhege u lahayaa, mid dhegedhege u gashan yahay. Sheekhaa dhahay, carruurtan midabka Soomaaliya leeyihiin somaha? Waxaan idhi haa. Waree kaale, way yimaadeen. Haye, xageed u socotaan? Xageed ka timaadeen? Suuqaanu ka nimid. Haye, maxaa meesha idin keenay? Af Swedish ay laga fuleen, ay ku hadleen, af Soomaaligii hadda way ka dulboodeen. Mid wuxuu ahaa 9 jir, midna wuxuu ahaa 7 jir. Wuxuu dhahay, Jag icke foster, yani hadalka badan naga daa. Ya Sheekh Maxamed aa weydiiyey, haye, aabo iyo hooyo meeye? Aabo iyo hooyo waa kuwan aan la socono. Aabo iyo hooyo waa kuwan aan la socono. Hadhow maxay noqonayaan? Gaal. Allah subxaanahu wa tacaala sida ay idinku soo socdaanna ee gaalnimada laydin gelin rabo. Insha Allah ilaa beri waa ka hadlaya. Adiga halkan aad joogto, hay-adahan oo dhan aad arkaysid, lacagtan oo dhan adiga aad arkaysid, hay-adaha Red Cross, maxay maxay oo dadka u keenaysa, moogi Oxfam, moogi maxay, kulli kaniisadaha iskale. Kuwii diinta Islaamka la xiray horta kuwana la soo daayay. Wajeer inta Griftu aan gaarin, nin gaal oo saaxiibkay ah oo kaniisadaha u weyn ayaan Wajeer isku aragnay, Wajir Hotel aan seexanay. Yes, you've come here, halkan joogta. Ah, wuxuu yidhi, I have a project here. Project aan meesha ku haysta. Haye, projecta muxuu ahaa? Ceelaan ka qodaynaa. Ceel buu ka qodaya karibuna na Drift. Grift, Grift ma la dhaha? Kii Sweden uu ku soo noqonaya. Griftu agtiisa ceelaa la qodaya. Iyaga ceelay qodayaan, iskuul nursery meesha ka dhigayaan, dhakhtar yar oo dispensary oo dadka Panadol siinaya meesha dadkoodii keenayaan kaniisadaha.
Markaad dadka baadiyaha la keeno ay yimaadaan, biyo markay meesha ka cabaan, haye diyaar, Panadolkiya la siinaya, haye diyaar, Nebi Ciise waa wiilkii Ilaahay, Nebi Ciise Ilaahay weeye, haye taasaa ogolow, diyaar. Waa la idin islaamnimada magaaladu joogaa, magaaladu joogaa. Xagga adiga ii sheeg, masaajidka halkan Bangal iyo masaajidka halka tuulada ma isu egyihiin? Kaas hadda salli ma leh. Sheekhayaasheeni oo dhan magaalay rabaan, meel koronto jira, meel gaari jira, meel bariis jira, meel xaggaa lama rabo, cilmi ma leh. Xaggaasaa laga soo bilaabay, taas waan ku soo noqon. Wiilkii iyo gabadhii sidee nimankan caddaanka, laba nin oo isqaba, iyaga xaggooda waa loo ogol yahay. Sidee ninkii gaalka iyo ninkii kale ay carruur ugu noqdeen? They call it the adoption system. Marka aad halkan adiga lagaa.